Madasha Online ayaad naga daawanaysaa xogihii ugu dambeeyey furmaha dagaalka. Madasha Online oo ogaatay in ciidamada Somaliland ay fariisan cusub ka samaysteen Dhuxun Gooja Cadde oo la banaynayo, sida warbaahinta madasha ay u xaqiijiyeen ilo lagu kalsoon yahay, iyo Mahad Cambaashe oo diidan gebi ahaanba in xeradan laga baxo. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo xaqiiqda soo bandhigta, xogo sir ahna kaga keenaysa gunta hoose ee dhacdooyinka deegaanada Soomaalida. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray barteena Facebooka ee Madasha Online, like iyo follow dheh, lana sii wadaaga asxaabtaada kale si ay iyaguna like iyo follow u dhahaan, macluumaadyo dheeraadana ay uga helaan. Sidoo kale baraheena Facebooka marka laga soo tago YouTube-ka ayaad naga soo raaci kartaa. Madasha Online ka dhigo wehelkaaga aad ka xiganayso xaqiiqda dhabta ah, waana mid u taagan ilaalinta midnimada Soomaali weyn iyo calanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Baaritaan kooban oo aan sameynay ka Madasha Online ahaan ayaa waxaa dadka deegaanka SSC intooda badan ay warbaahinta Madasha Online si cad ugu sheegeen in markaasi ciidamada Somaliland ay banaynayaan dhulka Gooja Cadde oo ay ku jireen 6dii bilood ee aynu kasoo gudubnay oo bannaanka ay ka joogeen magaalada Laascaanood. Sirta ay helayso warbaahinta madasha ayaa waxa ay xaqiijinaysaa in ciidamada Somaliland oo cadaadis xooggan caalamka kala kulmay in ay ku qasbanaadeen iminka in ay dib u gurasho sameeyaan oo Dhuxun ay ka dhigtaan fariismo, islamarkaana saldhigga Gooja Cadde ay baneeyaan si Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u muujiyo inuu diyaar u yahay wadahadal iyo in si ka duwan qoriga caaradiisa wax lagu raadiyo. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada oo warbaahinta Madasha Online la hadlay ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay xaqiijinayaan in ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan Somaliland ay ka baxeen saacadihii aynu kasoo gudubnay Gooja Cadde. Warbaahinta madasha ayaa sidoo kale shacabka waxa ay xaqiijiyeen iyaguna mar aan warbaahinteena waraysyo kala duwan ugala yeelanay arrimahaasi inay arkayeen ciidamo badan oo ruqaansanaya islamarkaana gawaarida gaashaaman halkaasi uga baxaya. Dhuxun waxaan eegi doonaa istaraatiijiyadda ay tahay ma ku badbaadi doonaan ciidamada Somaliland si la mid ah sidii 6dii bilood aynu kasoo gudubnay ay culayska kala kulmayeen SSC. Haddaba warbaahinta Madasha Online waxay la hadashay qaar ka mid a dadka deegaanka ee waxgaradka ah dhulkana sida weyn u kala yaqaana, waxaana Madasha Online ay u xaqiijiyeen in markaasi xaalka sida Somaliland ay hadda u fasirinayso uusan noqon karin, islamarkaana military ahaan xaalka uu xumaan karo marka loo fiiriyo Dhuxun oo ciidamada Somaliland gurmad aysan heli doonin, meel ay ku baxsadaanna aysan heli doonin haddii ciidamada SSC ay ku durqaan. Haddaba marka la fiiriyo istaraatiijiyad ahaan, waxaa dadku ay qabaan in Gooja Cadde meel uga wanaagsan oo dhulka SSC ay ku joogi karaan ciidamada Somaliland aysan jirin haba yaraatee. Inkastoo madaxweynaha Somaliland Taliya Nuuxtaani iyo Mahad Cambaashe dhowr jeer ay isku khilaafeen istaraatiijiyadda dagaalka iyo sida loo bedelayo, maadaama ciidamada militariga Somaliland ay natiijo ka keeni waayeen xaaladda. Madasha Online baaritaanka ay samaysay waxaa madasha ay ku xaqiijinaysaa in ciidamada Somaliland culayska ugu badan ay hadda kala kulmeen ciidamada jabhadaha SSC oo weeraro dhabagal ah sameeya. Sidaa daraaddeedna xaalku wuu cuslaanaya oo waa uu kasii darayaa, maadaama ciidamada SSC jabhadoodu ay sheegeen in deegaanada Somaliland ay ka howlgali doonaan, weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaq ahna ay la beegsan doonaan madaxda iyo saraakiisha ciidamada Somaliland, oo ay tilmaameen in xasilooni darrida aysan SSC oo keliya ku ekaan doonin. Haddaba xog sir ah oo qaar ka mid a dadka lagu kalsoon yahay ee ilaha ammaanka ah warbaahinta Madasha Online ay u xaqiijiyeen ayaa waxay ugu sheegeen daawadayaal in Mahad Cambaashe arrintan uu diiday. Sida isla warbaahintan aad horey uga bogoteen, waxaa la ogaaday in Mahad Cambaashe uu diidan yahay guuldarro inuu kala kulmo dagaalka, taa beddelkeedana uu yidhi: waxaan diyaar u ahay in nafteyda aan ku waayo Gooja Cadde aniga oo huban calanka Somaliland. Sidaa daraaddeed xogta madasha ay helayso waxay sheegaysaa in khilaafkii aan horey idinku soo tawinay ee Nuuxtaani iyo ka dhexeeyey Mahad Cambaashe gaarayna madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee la xiriiray in istaraatiijiyadda dagaal ee uu keenay Nuuxtaani Mahad Cambaashe uu ku qanci waayey, in haddana isla hadda la ogaaday in Mahad Cambaashe uu diidan yahay in ciidamada Somaliland Dhuxun la geeyo oo Gooja Cadde laga saaro.
Sababtuna uu ku tilmaamay in guuldarro uu weligiis uusan dhadhamin, islamarkaana uusan doonayn oo uu doonayo in magaca Somaliland uu ku dhinto. Haddaba waxaa wararka qaar ee dadka deegaanka warbaahintan ee Madasha Online ee madaxa bannaan ay u sheegeen ay ku sheegeen in Mahad Cambaashe madaxa ciidda uu ka ilaashanayo, maadaama laga raacdeeyey magaalada Laascaanoodna uusan doonayn inuu kasii cararo magaalada banaankeeda xerada Gooja Cadde, oo uu doonayo markasta inuu sawir isaga qaado meel aan ka fogeen fariisimaha ciidamada geesiyaasha ee SSC. Waxaana taasi lagu tilmaamay mid muujinaysa in Mahad Cambaashe ay ka go'an tahay daadinta dhiigga dadkiisa, islamarkaana burburinta deegaankiisa uu usoo xeedxeedanayo weli. Qaar ka mid a dadkii daawaday muuqaaladeena hore ayaa aaminsanaa in warbaahinta Madasha Online xogtaasi aysan sax ahayn oo ay soo xigatay, laakiin hadda ayaad ogaan doontaa markii Dhuxun ay fariisin weyn ka samaystaan ciidamada Somaliland oo intooda badan ka ruqaansan doona xerada Gooja Cadde. Haddaba Mahad Cambaashe diidmadiisa miyaa shaqayn doonta mise rabitaanka Nuuxtaani ayaa shaqayn doonta? Waa su-aal kale oo taagan oo jawaabteeda aan la haynin. Dhinaca kale markaynu eegno wararka aynu helayno, waxay sheegayaan in caalamka ay culayskii kusii kordhiyeen Muuse Biixi iyo ku-xigeenkiisa Saylici, waxayna u sheegeen inaan la aqbali doonin in Somaliland waxa ay doonto ay ka samaysato guud ahaanba qaybaha kala duwan ee Laascaanood oo dhiig badan ay daadisay, hadda wixii ka dambeeyana aan la ogolaan doonin. Xogo warbaahinta Madasha soo gaaray waxay sheegayaan in hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka mar kale ay diyaarinayaan inay soo saaraan warbixintooda 6 bilaha ah ee ay kusoo bandhigi doonaan xasuuqa ka dhacay Laascaanood, dhimashada, dhaawaca, burburka hantiyadeed iyo barakaca, iyo in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu arrintaasi ku lug leeyahay. Somaliland ayaa horey isaga fogeysay in waxa suuqa halkaas ay ka geysatay, waxayna ku dhaliishay hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka inay xogta ka qaateen dad qabiil ah oo keliya, islamarkaana xaqa dhabta ah aan ka hadlin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah korneel hore ayaa aaminsan in dagaal mooye daawo kalo aysan lahayn magaalada Laascaanood. Dadka reer Somaliland way ku kala qaybsan yihiin aragtida ku saabsan in dagaalkan uu sii socdo, waxaana dhowr jeer oo hore warbaahintan Madasha aad ka daawateen xogo ku saabsan in shacabka qaar ay yidhaahdeen marnaba kuma faraxsanin in shacab la dilo. Madaxweynaha Somalilandna waxaan ugu baaqaynaa inuu qaato doorkiisa ku saabsan nabadda, wadahadalka iyo isku soo dhoweynta. Haddii la kala tegayana nabad lagu kala tago iyo walaaltinimo, haddii la isla joogayana sidoo kale. Xaaladda oo halkaasi maraysa ayaa ciidamada SSC dhankooda diyaargarow dagaal oo aan caadi ahayn ay wadaan, taasi oo aan la ogaan karin ilaa iyo halka ay la gaari karto iyo iskudaygooda haddii ay ciidamada Somaliland ka baxaan Gooja Cadde waxa xiga ee ay sameyn doonaan. Madasha Online ayaad ka daawanaysay muuqaalkan, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.